Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Kadib fadhigii iyo weliba dhaarintii 14-ka bishani Oktoobar ay isugu yimaadeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya ee lagu soo xulay amaba ay guddoomiyeyaasha ku noqdeen labada mudane ee iyagu ugu da'weyn labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ayaa 2 maalmood kadib waxaa mas-uuliyiintaasi kulan la yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Kulanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada guddoomiye baarlamaan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli maanta kala fadhigii ugu horreeyey ee labada aqal ay furmeen, laguna soo xulay xubnihii guddiga doorashada guddoomiyeyaasha ama guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay war la soo dhigay bogga Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada guddoomiye ayaa ka wada hadlay marxaladda dalku uu marayo iyo sidii loo dedejin lahaa loona qaban lahaa doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaase jira xogo kale oo iyagu soo baxaya oo sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday labada guddoomiye in ay u qabtaan fadhi gaar ah oo uu kula hadlayo labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, uu ogana warbixinayo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya uu marayo, uuna ugu hambaliyeeyo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee dalka Soomaaliya ku guulaysashada ay ku guulaysteen ka mid noqoshada aqalada baarlamaanka dalka Soomaaliya. Haddaba xogta aanu helayna waxa ay sheegaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, uu labada guddoomiye ka dalbaday in loo qabto kulan uu kula hadlayo baarlamaanka, sidoo kalena uu doonayo in uu ku wargeliyo xaaladda dalku uu soo maray iyo weliba marxaladda hadda lagu jiro iyo waxa looga baahan yahay labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, si uu ugu guubaabiyo uguna dhiirigeliyo gudashada waajibaadka qaran ee horyaalla xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo fadhigoodii ugu horreeyey iyagu maanta yeeshay. Kulankanina waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu hambaliyeeyey baarlamaanka labadiisa aqal iyo weliba gudashada waajibaadkooda iyo gudagalka howlaha culus ee horyaalla labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida xogta aanu ku helayno, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Gagaba ayaa la sheegay isagu in uu soo dhoweeyey oo uu sheegay in ay suuragal tahay in loo qabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha muddaxileedkiisu dhammaaday kulan labada aqal ah oo uu kula hadlo uguna khudbeeyo, si uu ugu gudbiyo wakiilada shacabka Soomaaliyeed iyo wakiilada dowlad goboleedyada Soomaaliyeed marxaladaha kala duwan ee dalku uu soo maray iyo weliba marxaladda hadda lagu jiro iyo meesha ay tahay in looga dhaqaaqo. Kadib soo dhoweynta mudane Gagaaba ayaa waxaa la sheegay in uu ka hor yimid arrintaasi guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya Mudane Dhabancad, kaasi oo sheegay in haba yaratee aanay suuragal ahayn waqti xaadirkan in maadaama laga soo gudbay dhaarintii in la yidhaahdo fadhi gaara ayaa waxaa dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, baarlamaankuna ayna aqbalaynin. Sidaas daraaddeedna arrintani ay tahay mid gelinaysa marxalad hubanti la'aan ah geedi socodka labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya howlahooda doorashada. Waxaana la sheegay in mudane Dhabancad uu soo jeediyey oo uu madashii kulanka ka sheegay in loo baahan yahay in wax badan la xeeriyay, isaga oo xasuusiyey madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare in marxaladii looga baahnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd dhaarintii xildhibaanada in aanay suuro gelin, maadaama marxaladii dhaarinta iyo kulankii koowaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ay ku kulansanaayeen Ay ahayd sharciyan in madaxweynuhu ka soo qayb galo, halkaana khudbaduu ka jeediyo, in haatan wixii intaa ka dambeeya kulanka loo qabta madaxweynuhu uu noqonayo mid xaaladda weji kale u yeela. Sidaas daraaddeedna waxa uu soo jeediyey in wixii kulan ah ee dambe ee uu doonayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu la yeesho baarlamaanka in ay noqoto mid uu si officiala usoo dalbado uguna soo gudbiyo guddoonka labada aqal, kadibna baarlamaanka la horgeeyo, ayna baarlamaanku qaab ajenda ahaana markaasi uga doodaan, maadaama sharciyan xilligani ay tahay xilli kala guura oo lagu guda jiro diyaarinta doorashadii labada aqal guddoonkooda. Sidoo kalena la doonayo marka baarlamaanku uu yeesho guddoon rasmiya in looga sii gudbo doorashadii madaxtinimada. Arrintaasi ah soo jeedinta guddoomiyaha aqalka hoose ayaa waxaa la sheegay in ay ka xumaadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare mudane Gagaaba, balse ugu dambayntii waxa ay noqotay markii lagu kala aragti duwanaaday oo labada guddoomiye mid waliba dhinac uu wax ka fiiriyey in la yidhaahdo madaxtooyada ama Villa Soomaaliya ayaa kasoo tashanaysa oo iyadu markaasi kadib soo gudbin doonta haddii loo baahdo kulan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu la yeesho baarlamaanka 11aad oo aanay isku meesi ama isku xilli ama isku wakti ahayn, taasi oo muujinaysa qorshayaal la doonayo in Villa Soomaaliya ay kaga dhex kalluumaysato golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed iyo weliba aqalka sare ee isagu matalaya dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Haddaba kulankaasi ayaa sidaa ay noogu warrameen xubno ka agdhow guddoonka labada aqal oo iyagu markaasi goobjoog ahaa oo aanu ismaqalay ayaa waxa ay sheegeen in uu ku dhammaaday natiijo wanaagsan iyo in aanay suuragelin qorshihii ama ujeedkii ugu muhiimsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in uu la kulmo xildhibaanada labada aqal maalin isaga u gaara, fadhi isaga uu leeyahay oo gaara oo uu dalbaday oo lagu sheegay u hambaliyeynta iyo uxog waranka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, taasi oo uu shaki ka muujiyey guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida ay dooniba ha noqote ee kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu la yeeshay guddoomiyaasha labada aqal ayaa waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya in madaxweynuhu uu ku dhiirigeliyey kuna booriyey guddoomiyeyaasha labada aqal gudashada waajibaadkooda iyo gudagalka howlaha culus ee horyaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo haatan isagu taladii dalka Soomaaliya ama mas-uuliyaddii dowladnimo ee dalka Soomaaliya gacanta ku haya, loona baahan yahay in ay jahada saxda ah u dhaqaajiyaan talada iyo hogaaminta dalka Soomaaliya. Isku soo wada duube, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa muuqanaysa in uu waday qorshe gaar u ah isaga oo uu ku doonayay inuu kula hadlo xildhibaanada labada aqal, maadaama tii la doonayay in uu ka khudbeeyo ee uu kula hadlo labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya aysan hirgelin. Waa maalinkii dhaarinta ee xildhibaanada ay isugu tageen teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida ay dooniba ha noqotee, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, mar kale ayaa waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Gallad Xasan oo warbixintan kooban idinla socodsiinaya waxau idin leeyahay fii amaan illaah.